Cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Arabsiyo ayaa maanta shir jiraayada oo ay ku qabteen magaalada Arabsiyo waxay si adag uga jawaabeen eedeemo iyo dhaliilo ay baryahanba u soo jeedinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabley iyo shakhsiyaad kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxayna odayaashaasi iyo cuqaashaasi sheegeen inay taageero buuxda la barbar taagan yihiin xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley. Geesta kale waxay odayaashaasi sheegeen inay gebi ahaanba degmada Arabsiyo iyo dadka dega ay ka aradan yihiin saamigii ay xaq ugu lahaayeen xukuumadda, hadday noqoto dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Cuqaashii odayaashii bartaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Baryahan dambeba miidiyaha la dhex warfinayay oo ku saabsanayd xogeyaha dowladda hoose ee Arab degmada Gabiley. Sida guud ahaan beeshan degan deegaankan Arabsiyo waxay ka mid tahay beelaha ka qatan guud ahaanba maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo heerarkiisa kala duwan. Waxaanay ka mid ahayd beelaha ugu mansabyada badan leh dowladdii dowladdan ka horreysay. Waxbaanu doonaynaa ama waxaasaa naga dhimanna ama ay cid kale ku cambaareeyaanna ma laha, laguma yaqaano, dhaqan uma aha. Laakiin waxa keentay in maanta halkan ay cuqaasha iyo beesha odayaasheeda iyo aqoon-yahankeeda isugu yimaadaan xogayaha dowladda hoose oo aan anagu sida caadiyan u haysano inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda guud ahaan oo ka tirsan inuu yahay, aanu aaminsanahay inuu yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu yahay shaqaale dowladeed, wanaagiisa inuu shaqadiisa gutay, inuu xumeeyey, inuu hawshaasi ka soo bixi waayey, waxaa ka jawaabi karta oo xaq u leh cidda diratay oo ah dowladda uu shaqeeyo, wasiirka uu shaqeeyo ee magacowday ayaa xaq u leh inuu ninkaasi ama uu ku abaalmariyo wax uu qabtay oo wanaagsan oo shaqadiisu ka soo baxay uu ku abaalmariyo, ama uu ku eryaba shaqadiisu ka soo bixi waayey. Laakiin waxaa imika noqotay wax iska dhaqanaa in ay noqotay wax nooc siyaasadeed ah, in ay intay dad isa soo urursadaan ama beelo ay intay TV soo fadhiistaan ay yidhaahdaan booskaasaanu doonaynaa, ama intay wasiir u tagaan intay soo raacaan yidhahdaan booska hebel jooga ee dowladda hoose xogayaheega ayaanu doonaynaa, ama qaalo qolal kaleba lasoo diro la yidhaahdo booskaas ayaanu doonaynaa, ka hadla idinku oo magaraysaa ninka ama aflagaadeeya ama caaya ama wax doontaan ku dhaha. Taasi waa ta keentay maanta shirkan inaanu jawaab ku filan ka bixino. Annagu imaanshihiisa iyo tegitaankiisa waa annaga hore u sheegnay, dowladda diratay ayay u taallaa oo tahay. Laakiin haddii beelnimo loogu soo guurayo oo beelnimo loogu soo guurayo oo beelnimo inta meesha loogu soo guurayo, waxaan leenahay ninkani beel buu ka dhashay.
Ti oonu kolka horeba wax tabanayno oonu leenahay waxba kuma lihidina dowladda, agaasime ma lihidina, wasiirna hadalkiisa daa, xildhibaana kuma, dee xildhibaan baarlamaanka ama lihidina. Taynaan kolka horeba waxalla waxaanu leenahay aanay jirin oonaan waxba xataa xisbiga laftiisa aanaan ku lahayn waxba, oonu kolka horeba salugtamayno. Xabadii keli ahaydee meesha noogu jirtay haddii makarafoon inta loo qaatay la yidhi wallaahi xabadaana uma qalmaan, aad iyo aad baan uga xunaa.
Nidaamkii dowladdu lahayd haddii laga been sheegana, waxaa le dowladday ninka xilka inii hayaa reerna maaha, xil baa saaran, cidna u joojin maayo, u heliya. Laakiin qofku hadduu burubagaando suuqa ka socdo iyo dad ujeeddo kala leh iyo wax iska miidiyahoo laga boqdo ay abuurato, dowladda cidi howlahayga si cadaalada u ilaalmayso. Ninka siyaasiga waanu ogolnay wuxuu doonay inuu sameeyo, laakiin ninka jooga iminka, ninka xogayihii waa meeshii administrationka maamulka dhaqaaqaya. Markaa markuu isaga naydhaa war dee idinkoo community wax kalmad ka sheekaysanaya kaalay oo dee reerbaa waxba ay haystay igala qayb gala, waxaanu leenahay ninkaasi aqoon buu meesha kusoo hayay, waayo aragni buu kusoo hayay, bulshada buu raaligeliyey. Yaa reerana loo dhegaysani, siyaasadna loo dhegaysan, ninkaa maamulkiisa gacan ku siiya.
Dowladda Soomaaliya waxaan ku lahayn badiyo saamiyaal badan baan ku lahayn.
Maanta dowladda Kulmiye waxaanu ku leenahay xoghayaha dowladda hoose ee Gabiiley ayaanu ku leenahay oo halkan noogu sarreysa. Taa kolley annaga wax tirsanayno, talow xaggee laydinka maray ama maxaa laydin ku hadlaynayaa ama maxaa laydinka hadli waaye ama maa laydin arki waaye ama se maas saami baan meesha idiin oolin annagoo islahayn. Haddana waxaanu aragnay xoogaheyihii oo lagu haysto reer ahaan lagu haysto ama.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan iyo weerar celiska ku saabsan kursiga xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa dhowaan soo cusboonaysiiyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu eedeemo iyo dhaliilo hor leh u jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde, Qaamuuska, magaalada Gabley.